Iskuduwaha cadaaladda arrimaha garsoorka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamed Ciise, aanu saaka xafiiskiisa ku booqanay, isagoona Kalsan TV uga warbixinaya howlaha shaqo ay wasaaradani u qabato bulshada gobolka Sool, iyadoona wasaaradani ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ee ka howlgala gobolka Sool. Wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka ayaa ka mid ah baahiyaha inta badani ay bulshadu ka maarmin. Iskuduwaha wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka gobolka Sool ayaa beeniyey warar sheegaya in wasaaradani ay ka mid tahay wasaaradaha gabay shaqadoodii, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waxaan halkan jooganaa xafiiskii wasaaradda cadaaladda gobolka Sool, xarunteedii ayaan halkan weeye. Waxaa halkan nagu soo booqday saxaafadda oo aanu in yar rabnay inaan wasaaradda iyo shaqadeeda iyo wasaaradayada xidhiirka aanu leenahay iyo hay-adaha aanu ka shaqayno, sida aan u shaqayno, inaan warbixin kooban aanu u dhiibno. Awalan horta wasaaraddu dhismahan ay ku jirto iyada iska leh, shaqada ay qabatana waa shaqo astaysan oo annagu aanu ku si toosa u gudanno, waana noo socdaayo shaqaale fiican iyo tayo leh na way shaqeeyaan, shaqadoodana si toosay u gutaan. Wasaaradayada aanu xiriirka leenahay, wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waanu shaqadayadu waa toos, waanuna wada shaqaynaa, waana kala warqaadanaa. Saa daraaddeed waxa weeye waa wasaarad runtii shaqada ay shaqadeeda khaaska ah si toosa u qabata wey, si toos ah u qabata oo maxaanku idhaahdayey wax hadeer noo yimi oo shaqadayada noogu yimi oo bulshada ah oo shaqadii aan u qaban weynay ma jirto, ma jirto. Meelaha dadku dad iska maaragtay looma baahna. Qofku markuu hadlayo oo meel ka hadlayo, waxaa loo baahan yahay waxa inuu xaqiiqo ku bineeyo, inuu xaqiiqo ku bineeyo oo iska hadlin baa loo baahan yahay. Waxa weeye annaga shaqadayadu, wasaaradayadu waa noo furan tahay, waanu shaqaynaa, shaqaalahayagu waa noo diyaar, shaqaalahayaga shaqadii ay loogu talagalay ayay hayaan. Maxaanku idhaahdayey wax naga xuni ma jiraan, waanuna iskana warhaynaa, isna ognahay wasaaradda aanu ka tirsannahay. Intaas uun baan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.